لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaanu shalay bilownay baab albuyuuc. Waxaanaynu tilmaannay, shiikhu markuu tilmaamay baabun shuruutuhu, shuruuda baycu uu leeyahay, culimmadu laba inay u qaybiyaan. Maxay kala yihiin labadaas? Shuruud lbayc wa shuruudun fi lbayc. Ayib, shuruud lbayc maxaa looga jeeda? Fadal.
Shuruud lbayc waa shuruuddii Ilaahay uu dejiyey.
Nacam. Bayca loo dejiyey. Shuruudun fi lbaycna?
Waa shuruuddii ay shardisteen makhluuqaadku.
Dadku ay shardisteen. Ayib, maxaa ka dhalanaya ka Alla uu dejiyey, ka bini aadamku u dejiyey?
Ilaahay uu dejiyey subxana wa tacaala waxaa ka dhalanaya haddii la waayo in baycaasi uu fasahaadayo oo aanu jirin oo asaxayn.
Baycaasi inuu fasahaadayo haddii la waayo shuruuddii sharciga u dhigay, adam baa ka dhalanaya. Naam.
Bini aadamku ay dejisteenna, walow khilaaf ku sugan yahay, haddana in ay beycu uu asaxayaa.
Naam.
Laakiin dadka ayaa khiyaar u leh qofku inuu wixii ka noqdo, inuu socodsiiyo.
Shardigii qofku uu xidha hadduu waayo, inuu ka tanaasulo oo bayca socodsiiyo iyo inuu waxa weeye ka noqdo bayca, khiyaar buu yeelanaya. Khiyaaru shardi wataynu ku sheegnay. Maxaa ka mida shuruuddaas sharcigu sheegay? Labada qof ee wax kala iibsanaya inay raalli kala noqdaan, inay ahliye leeyihiin inay wax iibiyaan oo wax iibsadaan, ehel waa inay u yihiin.
Shayga la gadayo inuu bannaan yahay.
Shayga la iibinayo inuu yahay shay mubaax, in lagu intifaacana bannaanta inuu leeyahay. Walaa tabic maa laysa cindak. Wuxuu awoodi kara dhiibiddiisa. Nacam. Ya macluum waa inuu yahay. Labada keebaa macluuma? Ma lacagtii mise alaabtii? Labadaba, labadaba. Xadiidka Jaabir bnu Cabdillaah, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuu ku tilmaamay: in Allaha xarama bayca alkhamri walmaytati walkhinziiri walasnaam. Nabiga su-aal baa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa la yidhi waxa weeye shuxuumta baktiga waa laga faa'iidaystaa. Nabiguna jawaab buu ka bixiyey: laa huwa xaraam. Jawaabtaasi xagee u noqonaysa? Waayo laba shay baa meesha yaalla. Awalan, maytadii in la iibiyo waatuu nabigu ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka dambaysay su'aal iyagu ay weydiinayeen oo ah shuxuuma almayta waanu ku intifaacnaa, ee xaalkeedu waa maxay? Nacam.
Laba qowl meesha ku jira.
Fiihi qowlaan. Qowl ljumhuur ma haysa?
Qowl jumhuur.
Ha.
Waxay leeyihiin intifaac waxa labadaba u noqonaya.
Labadaba uu noqonaya.
Intifaac iyo bayciba.
May, midunbuu u noqonayaa. Humaa baa la odhan lahaa haddii kale mid u celi, ka dambe iska soo gudagelaya.
Intifaac.
Intifaacu u noqonaya, ka kalena waa min baabi awla. Qowlka labaad. Naam. Aywa, Imaam Shaafici, Imaam Axmed, riwaaya can Axmed. Baycuu noqonaya.
Waxaa laga garanaya nabigu tacliiqa uu sii raaciyey ah umuurteenu.
Uma baacuu. Bilowgana xadiidku wuxuu ku saabsan yahay bayc ayuu ku saabsan yahay. Marka tii unbaa lasii adkaynaya, shuxumtiisuna waa la mid wey, iyadana iibkeedu ma bannaana. Waxaana halkaa laga qaadanayaa yacni intifaaca lagu intifaacayo inay waxa weeye bannaan tahay haddii ay tahay weji aan gudbayn. Yacni tafaasiil baa ku jirta, laakiin guud ahaan intifaacu inuu bannaan yahay, maytadii in lagu intifaaco ayaa laga faa'idaysanaya. Waxyaabaha dadku ay ka shaqaystaan maxaa ugu qiimo badan iyo daliilkeeda?
Waxaa ugu qiimo badan sida nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam Camal lyad, qofku inuu gacantiisa ka shaqaysto, ama xirfad ha noqoto oo wuxuu garanaya ha noqoto, laakiin wuxuu gacantiisa iyo dhididkiisa kula soo baxay baa
Sal Allah alay slam. ayaa ugu fadli badan.
Fadli badan.
Daliilkeeduna?
Waa xadiidkii Nabiy Llaahi Daawud calayhi salaatu wasalaam annahu inuu cuni jiray طعام.
Kaana yaakulu min camali yadihi. Waxaa ka sii caddeed qowlka kaasi waa ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Daawuud calayhi salaam. Laakiin ma akala axadu tacaama qatu khayra min an yakula min camali yadihi, waina nabiy Allahi Daawuud kaana yaakulu min camali yadihi. Marka Nebi Daawuudna ficilkiisu saasuu ahaa. Ulaaika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi, waa lagaga dayanaya. Ta kalena nabigaaba caddeeyey calayhi salaatu wasalaam inay ugu khayr badan tahay. Xadiidkaasaa ugu saxiixsan masalada. Amaa xadiidkeenna xaalkiisu muxuu yahay?
Xadiidkeenu waa mukhtalaf
Ayu lkasbi adyab?
sanadan, waa mukhtalaf, markaa sida xooga badan waa inuu daciif.
Nacam. Ma xoog badna, xadiid xoog badan maaha. Ayib, xadiiskiina ugu dambey kebo.
Cabdillahi bni Mascuud ayaa laga qaadaya.
Nacam.
ثمن نهى عن ثمن الكلب.
Naha can thamani lkalb. Ayib. وعن أبي مسعود الأنصاري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم naha, waxa uu diiday, can thamani lkalbi, ayga lacagtiisa waa diiday, yacnii in la qaato, ay inta la iibiyo lacagtiisa in la qaato. Wa mahri lbagiyi, gabadhii jidhkeeda ka ganacsanaysayna mushqaayadda la siinayo nabigu waa diiday inay qaadato. Wa xulwaani ilkaahin, faaliyaha mushqaayadiisa uu macaansanayana nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Thamanu lkalb yani waa ayga lacagtii lagu iibinayo. Marka waxaa laga fahmayaa iibkiisu inaanu bannaanayn, lacagta laga qaadanayaana inaanay bannaanayn. Mahru lbagiyina, albagiy azaaniya, waa gabadhii zaaniyadda ahayd ee welibana zinada ku qaadanaysay mushqaayadda. Waxaa loogu magacaabay meher maadaama waxa weeye istimtaaca lagu istimtaacayo ee loo galmoonayo muqaabil lagu siinayo ayaa waxaa lagu shabahay meher baa lagu shabahay. Fama istamtactum bihi minhuna faaatuuhuna ujuurahuna fariida. Gabadha marka waxa weeye ay bannaan tahay in lagu istimtaaco, lagu raaxaysto, loo galmoodo, waxa la waajibiyey muqaabil ah meher waxa weeye ama sadaaq la yidhahdo. Marka tanna tiibay waxa weeye loo ekaysiiyey, laakiin waxaa looga jeedaa wixii lagu siinayey waxa weeye zinada laga zinaysanayo ayaa looga jeedaa, waana wax muxarama. Meher in lagu magacaabaana xalaalayn mayso. Xulwaan ilkaahin, ninka faaliyaha ah markuu dadka u faaliyo mushqaayadda la siiyo, sida badan tacab kama gelin, beeno badan buu dadka u sheegayaa, mala awaal badan buu sheegayaa, xoolo badanna dadka waa kaga qaadanaya, xoolo tacab badan uu u galay maaha. Waatii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, kaahinku markay shayaaiintu u soo dhagaystaan waxaa Ilaahay uu ku xukumaya samada ee koonka ka dhacaya qadarka ah, markay hal xaba soo helaan 99 beenood baa loo geeyaa. Marka 100-ka shay ee uu sheegayo mid baa runkaa, 99-ka kale waa been, mushqaayadna waa ku qaadanaya. Saasaa waxaa loogu magacaabay xulwaan, yacni waa wax la macaansanayo, waa xoolo bilaa tacab iyo bilaash ku soo gelaya. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya saddexdaa shayba dakhliga qofka ka soo gelaya inaanu bannaanayn. Ka koowaad waa ayga. Aygu xayawaanaadka kuwa ugu liita wey. Hore baabu ahaara waxaynu ku soo dhaafnay, kitaabu ahaara, baabu isaalati najaasa. Najaasada muqalladka la adkeeye waa ayga ee la isku waafaqsan yahay, oo iqsiluhu sabcan waataynu soo maraynay. Ida walaqa alkalbu fi inaai axadikum falyaqsilhu sabcan ixdaahuna bituraab, waataynu soo dhaafnay. Waa khubsigiisa iyo najaasadiisu waa daran tahay. Sidaa awgeed wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam iibkiisu inaanu bannaanayn, waana sida culimmadu ay u badan yihiin iibkiisu inuu muxaram yahay. Jumhuuru ahlilcilmi baa qaba.
Waa Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada, dhammaantood waxay leeyihin, madhab uljumhuur, ay in la iibiyaa ma bannaana, waayo haddii lacagtiisa la diiday waxaa la mida in waxa weeye la iibiyo. Waayo haddii aygii iibkiisu u bannaanaado, lacagtii laga qaadanayana waa bannaanaanaysa, laba kala hadhaya ma aha. Abu Xaniifa ayaa isagu waxa uu leeyahay aygu hadduu yahay mid lagu intifaacayo, waa sida aygii wax lagu ugaadhsanayay, kalbu sayd ama kalbu maashiya ama kalbu zarci, kii xoolaha ilaalinayay ama beerta ilaalinayay ama wax lagu ugaadhsanaya mucallamka ahaa, ayga noocaasa maadaama lagu intifaacayo, laga faa'iidaysanayo, faa'iidada noocaasana sharcigu uu banneeyey, waxaa bannaan in la iibiye ayaa bannaan, lacagtiisana la qaato. Waa sida Abu Xaniifa uu leeyahy. Qowl labaadna waa laga soo naqliyey inuu waxa weeye si guud u banneeyey, laakiin laga fiican yahay in la iibiyo, maadaama uu yahay xayawaan aad u liita. In la iibiyo in waxa weeye laga fiican yahay, laakiin ay bannaan tahay in la iibiyo mushqaayadiisa ama lacagtiisana la qaato, oo bimacnaa xaaraantinimayn waxa weeye qowlka noocaasa ma gaadhsiin. Labada qowlba Abu Xaniifa laga soo naqliyey. Qowlka saddexaad Imaamu Maalik ayaa laga soo naqliyey, oo Imaamu Maalik waxa uu leeyahay bilow ahaan ayga lama iibiyo, lacagna lagama qaato, laakiin ay aad isticmaasho oo aad manaafacaadsanayso in waxa weeye haddii cidi kaa disho in lagu magdhabo oo magdhabidda lacagteeda la qaato oo la qiimeeyo, ta noocaasa Imaamu Maalik waa banneeyey. Markaynu isku soo celinno waa saddex qowl. Jumhuurtu waxay leeyihiin in la iibiyo sharcan ma bannaana, lacagtiisa in la qaataana ma bannaana, oo lacagtiisa la qaadanaya waxaa soo gudagelaya haddii xitaa lagaa dilo wixii lagu qiimeeyey ee lacaga inaad qaadataa ma bannaana, waa amanulkalb. Haddii xitaa lagaa dilo waxa weeye lacagtiisa la qaadan maayo, waa sida jumhuurtu ay leeyihiin. Waxaana ka soo baxaysa qiimo inaanu lahayn aygu, wax qiimo ah inaanu waxa weeye lahayn. Imaamu Maalik baa cagsiyey oo waxa uu leeyahay sidiisa looma iibiyo, jumhuurta ayuu ku waafaqay, laakiin waxa uu uu qiimaysan yahay, oo macnuhu noqonayo ayga aad leedahay haddii waxa weeye inaad iibisaa ma bannaana oo aad cid ka iibiso oo lacagtiisa aad qaadato, laakiin haddii cidi kaa disho aygii ilaalada ku ahaa, xaq waxaad ugu leedahay inuu kuu magdhabo oo lacag uu ku siiyo waxa weeye magdhabida. Sida xoogga badanina waxay tahay waa sida jumhuuru ahlilcilmi ay ku tageen, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan waa ku caddeeyey, naha can amani lkalbi, ayga lacagtiisa waa la diiday. Nahyigana waxaa asal u ah, sidaynu in badan ku soo celcelinay, taxriim baa asal u ah, xaaraantinimayn baa laga qaadanaya, fasaadna waa keenaya. Marka raajixu waxa uu yahay inaanu bannaanayn. Abu Xaniifa iyo culimmada la midka ah waxay daliishadeen markay leeyihiin ayga la manaafacadsada waa bannaan yahay, xadiid inoo iman doono insha Allahu tacala, maanta aynu qaadan doono, naha can amani lkalbi ila kalba sayd. Ziyaado Imaamu Nasaa'i uu sunankiisa ku soo warinayo, nabigu waa diiday ayga lacagtiisa waxaan ka ahayn ayga wax lagu ugaadhsado, yacnii isaga lacagtiisu waa bannaan tahay ayuu xadiidkaasi tilmaamaya. Laakiin ziyaadadaasi waa shaad oo waa daciif, sida inoo iman doonta, oo ma sugna. Sawaabkuna waxa uu yahay ayga inaan la iibin. Islaamku halkuu ayga dhigay iyo halka hadda ay gaaladu marinayaanna waad fahmaysaan. Ayga iyadoo la banneeyo in la manaafacaadsado oo laga faa'iidaysto qaybo ka mida, kii ugaadha iyo kii gaadhka ahaa, iyadoo la banneeyey ayaa haddana sharcigu liidashada uu liita awgeed waxa weeye bilaa qiima laga soo qaaday. Haddii xitaa lagaa dilo inaad magdhow lahayn ayaa waxa weeye sharcigu gaadhsiiyey. Maantana gaaladu waxay marinayaan Inuu waxa weeye qofkii gaalka ahaa aabbihii iyo hooyadii iyadoo ay joogaan inuu ayga ay saaxiibka yihiin inuu xoolihiisa u dardaarmo oo aygaasi xoolaha ka dhaxlo, oo bini aadamkii uu aygaa u shaqeeyo oo daaqadii laga furayo ya oo xafiisya uu leeyahay oo shirkada uu leeyahay. Halkaasay waxa weeye gaadhsiiyeen. Waa fitradii baa isbedeshay. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamaya, waxaa kaloo tambiihinaya, waxay tilmaameen culimmadu shaaficiyada iyo xanaabiladu ay ka mid yihiin markay fiqiga ka hadlayaan baabutayamumka iyo abwaab badan bay ku sheegaan. Ayga markay ka hadlayaan qof uu leeyahay waxay ku magacaabaan aw xayawaanin yakhtasu bihi. Yani markuu qofku gabagabaysanayo ee biyo aan ku filan aanu haysan, waxyaaba ay sheegaan waxaa ka mida biyaha inay naftiisu u baahan tahay inuu cabo, hadday naftiisu u baahan tahay, ama xayawaan muxtarama oo qiimo leh, waa geeli iyo adhigii uu watay oo kalea u baahan, ama xayawaanun yakhtasu bihi, xayawaan gaar u ah aygoo kaley uga jeedaan. Xayawaan uu leeyahay ma laha, laakiin gaar buu waxa weeye ugu magacaaban yahay maadaamuu ka manaafacadsanayo. Aw xayawaanin lahu odhan maayaan, waayo lahu waxa weeye waxaa laga fahmayaa milkinimo, walow nuxaadu ay taa ka sii baaraandegeen oo laamta laamulmilkiga ay saddex u qaybiyaan sida la yaqaane macruufka ah, laamu likhtisaas iyo laamu almilk iyo laamu listixqaaq. Alxamdu lilah, ma hadda Ilaahay baa iska leh, yacni Ilaahay baa mutaysanaya, waa laamu listixqaaq. Aljamalu lizayd haddii la yidhaahdo waa laam lmilki, waayo Zayd awrka waa milkiya. Ama haddii la yidhaahda alkalbu lizayd, qaacidadanaynu hadda ku soconna jumhuurtu ay qabaan, Zayd ma milkiyo ayga, ayguna wax la milkiye maaha, laakiin waa laamu likhtisaas. Alkalbu lizayd yacni yakhtasu bizayd, Zayd baa manaaficaadsada, cid kalena lama manaafacaadsato, waa laamu likhtisaas. Intii dambe fuqahadii iyo naxwiyiintii iyo culum badan baa isdhex gashay, marka saasay usii tadqiiqinayaan. Waa ilaa asalku waa laamilmilki weeye, ama macnawi ha noqoto ama xisi ha noqoto, wax in la milkiya ay bannaan tahay ha noqoto ama yaanay noqon, asalku waa macnahaasun. Laakiin fuqahadii markay sii tadqiiqiyeen, raggii fiqiga ee naxwaha jamciyey, ayaa macaanida noocaasi ka soo baxday. Wa mahri lbagiyi, gabadhii zaaniyadda ahayd mushqaayadii la siinayayna ma bannaana oo waa muxaram. Cidda aanay u bannaanayn waa iyada. Haddii iyada loo diiday adiguna inaad siisaa ma bannaana, dee zinaduna kaba sii weyn. Culimmadu waxay kaloo yidhaahdeen taa macnaheedu ma aha ninkii, walciyaadu billah, Ilahay baynu ka magan gelaynaa, intuu waxa weeye gabadhii baqiyada ahayd haddii qof uu u tago oo uu kula heshiiyo, lacag uu kula heshiiyo, kadibna uu yidhaahdo nabigu waa diiday mahra albagiy oo ku siin maayo, uu u diido oo xaaladdu ay gaadho maxkamad ay gaadho ama meelo kale cid kale ay gaadho ama cid kale ay isula tagaan, waxa weeye mushqaayadii ninkii waa laga qaadaya, waxaana la gelinaya danta guud baa la gelinaya, iyadana la siin maayo, iyadana la siin maayo, danta guud baa la gelinaya. Sababtoo ah haddii ninkii la yidhaahda ha bixin oo waa la diiday, waxay noqonaysaa inuu waxa weeye mar walba khiyaano uu sameeyo oo dumarkii inta uu la heshiiyo kuna raaxaysto, istimtaacu ku sameeyo, bilaashna uu ku helo. Marka waxa weeye haddii awood loo helaya xadkana waa laga oogayaa hadba kuu mutaysanayo, mushqaayadii lagula heshiiyeyna waa laga qaadaya, laakiin gabadha la siin maayo, gabadha la siin maayo, si waxa weeye ciwadka iyo mucawadka labadaba aan loogu jamcin, istimtaaca iyo lacagtii uu bixinaya labadaba si aanu isugu qaadan. Wa mahri lbagii waana fasaad hadda waxa weeye caalamka gaalada iyo kuwa islaamka qaybo ka midaba aad waxa weeye ugu faafay, oo dumarkii jirkooda ka ganacsanayay in loo samaynayo liisanno iyo waxa weeye meelo loogu soo hagaago.
Waxa weeye loo samaynaya. Ilaahay nama soo gaadhsiiye, laakiin bilaad badanoo muslimiinana waxa weeye way ka dhacday. Innaga lafteenna waxbaa inaga soo gaadhay, oo markii hadda dad badani ay inoo yimaadeen oo la isdhex galay, hay'aad badan iyo gaalo badan iyo dad la dhaqana oo meelo kale inagaga yimi, markay hudheelladeenni buuxiyeen ayay dooneen wixii ay caalamka ka helayeen wax lamida inay waddankeenna ka helaan. Guruubyaa u samaysmaya, waxa weeye gabdhaha u soo qalqaalinaya oo waxa weeye hudheelka ugu keenaya. Weli caalamka may soo bixin. Caalamka hudheelada markaad gasho waxaa lagu odhanayaa, ma qol keliyaad doonaysaa mise qol gabadhi weheliso? Waa kala qiimo wey. Laakiin innaguna iyadoo dhuumasho ah ayaa waxa weeye hadda socota. Markaa ha la feejignaado. Wa mahri lbagi wa xulwaani ilkaahin, faaliyaha mushqaayadiis. Qofka faaliyaha ah sideedaba in loo tago wax la weydiiyo saddex xaaladood bay leedahay. Xaaladda koowaad, inta loo tago in waxa weeye wax la weydiiyo, wixii la weydiinayayna la aqbalo. Ta noocaasa nabigu wuxuu ku tilmaamay gaalnimo inay tahay. Man ataa waxa weeye kaahinan fasa'alahu can shay fasadaqahu faqad kafara bima unzila cala Muxamed, waa ka xadiisku tilmaamay. Waa haddii la aqbalo warkiisa oo lagu qanco. Xaaladda labaad, haddii min baabi alfaduul wax loo weydiinayo, iska weydii haddii ay tahay, bal eeg haddii xaalku uu yahayna, iyadana lam tuqbal lahu salaatun 40 yowma, sida saxiixu Muslimka ku timi. 40 maalmood salaaddii uu tukanayay laga aqbali maayo. Xaaladda saddexaad waa cid doonaysa inay tallaabo ka qaado oo doonaysa xogtiisa inay hesho si ummadda looga qabto, soo basaasaysa. Haddii cid looga shakiyo inay faaliso ama dadka ay sixirto, in la isaga soo dhigo sidii cid wax ka faa'iidaysanaysa, su'aalana la weydiiyo si xogtiisa loo ogaado. Ta noocaasa waxay noqonaysaa min baabi annahyi can ilmunkar bay soo gudagelaysaa. Waa waajib ama waa cibaado, waxa weeye qofku waa ajar ka helaya, waana wax bannaan wey haddii qasadku uu sidaa yahay. Ama xaaladaha kale iyagu ma bannaana, waana kala adag tahay. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma, xadiidkaas aynu hadda dhammaynay riwaayaadkiisa qaar waxaa ku yimi sida xadiiu Abi Juxayfa oo isaguna Bukhaariga ku yimi, wanaha can amani dam, nabigu waxa uu diiday dhiigga lacagtiisana waa diiday. Waa dhiig oo dhan, dhiiggii shumaya qulqulayay in la iibiyo, ama kii neefkii la qalay ha noqdo dhiiggiisa ha noqdo, ama ha noqdo dhiiggii adigoo aad lahayd ee cid kale aad u shubaysay, lacagtiisana nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka xadiidkan iyo ka Abi Juxayfaba waa ku timi. Halkaana culimmadu waxay ka qaateen qofku hadduu dhiig shubayo inuu lacag ka qaataa inay muxaram tahay, mana bannaana qofku dhiiggiisa inuu iibiyaa, ma bannaana. Laakiin haddii ay dhacdo qofka dhiiggiisa in loo baahdo, qofkuna uu yidhaahdo waxa weeye ilaa wax la isiiyo dhiigga shubi maayo, waa taqaanaanoo dhiigaga qaar baan la helin oo naadira, oo laga yaabo magaaladaba haddii la socdo qof iyo laba qof laga soo helay, labadii qofna laga yaabo in midi uu dhiigba u baahan yahay. Marka hal mid hadday isugu timaado, kaasina uu yidhaahdo ha la isiiyo, lacag ha la igu siiyo, waxa weeye si qofkaa loo badbaadiyo lacag waa lagu siinaya, ka siinaya waa u bannaan tahay, laakiin isaga waxay ku tahay muxaram bay ku tahay, isagu inuu qaataa ma bannaana. Laakiin kan dantu ay ku khasbayso isaga waxa weeye waa mid u bannaan weeye. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacala canhuma annahu kaana wa ahaa cala jamalin, awr buu fuushanaa, lahu isaga u sugnaaday oo u lahaa, qad acya, awrkaasoo daalay, safar bay ahaayeen. Fa araada wuxuu doonay an yusayibahu, inuu iska sii daayo markuu socon waayo ee uu daalay, an yuliqa. Qaala waxau uhi falaxiqanii nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa isoo haleelay. Fadacaa lii, waa ii duceeyey, wa darabahu, awrkana waa garaacay, yacnii usha intuu ku garaacay buu u duceeyey. Fadacaa lii, aniga ayuu ii duceeyey.
Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi fadacaa liljamal, awrka ayuu u duceeyey. Labaduna way iswaafaqayaan oo nabigu wuxuu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam Jaabir bnu Cabdillaah buu u duceeyey, wuxuuna ugu duceeyey awrkiisa Allah inuu u barakeeyo oo uu u wanaajiyo. Marka hantidaada iyo xoolahaaga haddii lagugu duceeyana, nafcigeeda iyo dheefteedu aday kuu soo noqonaysaa, waxay la mid tahay adiga in lagu duceeyey. Fadacaa lii, waa ii duceeyey. Wa darabahu, nabigu waa garaacay. Fasaara, waa socday awrkii, sayran, socod buu socday, lam yasir milahu, socodkaasoo kale aanu socon. Bal waxa uu gaadhay, sida riwaayaadka kale ay tilmaamayaan, inuu dhaafayey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankaba inuu dhaafayey. Faqaala, waxa uhi nabigu: bicnii, iga iibi, biuqiyatin, wuqiyad igaga iibi. Qultu, waxaan ku idhi: laa, maya, kaa iibin maayo. Uma qaala, waxa uu idhi nabigu mar labaad: bicniihi, iga iibi. Fabictuhu, waxaan kaga iibiyey, biuqiyatin, wuqiyad baan kaga iibiyey. Washtaradtu, waxaan shardistay, xumlaanahu, awrkaa qaadidiisa uu aniga i qaadayo, ilaa ahli, ehelkayga uu ii qaadayo ayaa nabiga ku shardistay. Falamaa balagtu, markii aan gaadhay ehelkayga ee Madiine la gaadhay, ataytuhu, waxaan u keenay, biljamal, awrkii baan u keenay nabiga aan ka iibiyey. Fanaqadanii amanahu, lacagtiisa ayuu kaashahaan ii siiyey. Uma rajactu, waan noqday. Fa arsala, waa diray nabigu, fii aharii, raadkayga, hala igu yeedha buuhi Jaabir. Faqaala, waxau ihi nabigu: aturaanii, ma waxaad u malaynaysa, maa kastuka, inaan waxa weeye kula gorgortamay iibka ama aan kugu celceliyey, liaakhuda, si aan u qaato, jamalaka, awrkaaga? Khud, qaado, jamalaka, awrkaaga qaado, wa daraahimaka, shilimaantaadana qaado, fahuwa, awrku, laka, ayuu kuu sugnaaday. Muttafaqun calayh. Wa hada siyaaqu limuslim. Lafdigan ama siyaaqan taxanina waa lafdigii ama waa siyaaqii waxa weeye Muslim weeye. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya masaladii aynu ka soo hadalnay ahayd bayca shuruudiisii haddii la helo, ma bannaan tahay in qofku uu shardi ku sii xidho? Shardiga ha xidho kii wax iibinaya ama kii iibsanaya ha ku xidho. Xadiidku masaladaasuu ka hadlayaa, waana xadiid Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Xadiidkan markaynu eegno, intaynaan masalada shardiga u gelin, wuxuu inoo faa'iideynayaa masaa'il aad iyo aad u muhima. Xadiidkuna intan waa ka badan yahay, masaa'il kaloo badan baa ku sugan. Imaamu Albukhaarina meelo badanoo kala duwan ayuu saxiixiisa ku keenaa, waana xadiid intan ka dheer, masaa'il badan baanu tilmaamaya. Laakiin masalada ugu weyn ee xadiidkani ku caanbaxay waa masaladan bayca ku saabsan oo ah waxa weeye ashuruutu fi lbayc, iibkii shuruud in loo yeelo oo labada qofi ay ku heshiiyaan. Laakiin intaynaan masaladaa u gelin, fawaa'idda muhimka ee xadiidkan aynu ka qaadanayna waxaa ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam sida uu u danaynaya saxaabadiisa, ee xitaa mid ka mida ciidanka, duulaan bay ahaayeen, ciidankuna waa badnaa. Jaabir bnu Cabdillaah buu nabigu wuxuu dareemay awrkiisu sida uu u soconayo iyo sida uu ula kadeedan yahay. Waa dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa hada alxad. Hadda ma aha saxaabiga ee gaadiidkii mid waliba uu watay buu nabigu la socday calayhi salaatu wasalaam. Awrkiisa sida uu u daalay iyo sida uu la dhiban yahay buu nabigu dareemay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nabigu waa ugu duceeyey oo waxa weeye waa u barakeeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa faa'iide muhima. Hadda waynu naqaanaa qofba qofkuu mas-uul yahay, waxa weeye dadka hoos jooga lama socdo, xogna inta badan kama hayo, mana dhex galo, waxa weeye dhexgalla kuma sameeyo. Oo waxyaabaha aafada hadda bashariyada ku timi. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam xaalkiisu sidaasuu ahaa, qima fi tawaaduc, dadka in loo tawaaduco, xaalkooda lala socdo, la dhex galo. Bal nabigu waa ka dambaynayay oo xagga dambuu kaga imanayay. Muxuu ka ogaaday Jaabir bnu Cabdillaah? Xagga dambuu nabigu ciidanka ka kala socday, marna xaggaasuu waxa weeye u dhaafayey, marna nabigu waa ka dambaynaya calayhi salaatu wasalaam.
Si uu axwaashooda ula socdo. Fawaa'idda muhimkaa waxaa ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam axwaashiisu inay kala duwan tahay. Waxaynu ogsoonnahay nabigu amar hadduu bixiyo in la aqbala waa waajib, in la fuliyaana waa waajib. Wa aiicu llaha wa aiicu rasuul, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna. Laakiin amarkaasi waa amarka sharci ahaan u soo baxay. Hadda nabigu Jaabir amar buu siiyey, bicnii, awrkaaga iga iibi buuri, waa amar wey. Laakiin saxaabadu waxay u fahmeen amarka noocaasi inuu yahay amarkii caadiga ahaa ee ahayd qof inuu qof kale ku yidhaahdo iga iibi alaabtaada, iga iibi. Waayo Jaabir isagaa xaq u leh, cidduu doonuu ka iibinaya. Sidaa awgeed baa waxa uu ku jawaabay laa, maya. Nabiga ayuu ugu jawaabay, kaa iibin maayo, oo uu ku celceliyey. Jaabir bnu Cabdilah wuxuu sidaa u lahaa, waxau ihi maanaan lahayn awr kale oo aanu wax ku dhaansanno, maanaan lahayn. Walidaalik markuu nabigu ku celceliyey ee uu ka iibiyey ee Madiine la yimi ee abtiyadii oo uu la deganaa uu u sheegay, aad bay ula yaabeen. Waxay idhahdeen, ma awrkii keliya aynu lahayn baad inaga iibisay? Aad bay ula yaabeen. Marka diidma nabigu uu u diidaya may ahayn ee baahi ay qoysku u qabeen ayuu nabiga ugu celiyay calayhi salaatu wasalaam. Ta noocaasna tusaalayaal badan baa loo helaya. Amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii qaab bashariya uu u soo baxo, in waxa weeye aan laga qaadanayn waajibnimo, inaan laga qaadanayn. Waxaa la mida xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku yimi, xadiidkii Sahl ibni Sacad, markuu nabigu tujinaya, Abubakar uu tujinaya saxaabada, ee uu doonay markuu nabigu yimi inuu dib u soo baxo, nabigu wuxuu amray inuu halkiisa joogo. Abibakarna kama yeelina, waa ka soo noqday. Waatuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maa manacaka an tahbuta id amartuk? Haddaan amarku siiyey maxaad u joogi weyd oo dadka salaada aad u sii tujin weyday? Dabeedna waa kii ku jawaabay, ehel uma ihi nabiga inaan tujiyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mida gabadhii waxa weeye Ummu Ayman, markii waxa weeye ahlu Khaybar waxa weeye la furtay, Khaybar meesha la yidhaahdo, ayaa ka hor caadadu waxay ahayd, sida Bukhaariyo Muslim ku timi, dadkii muhaajiriinta ahaa in la siiyo geeda timireed in la siiyo si ay u munaafacaadsadaan. Ansaarta ayaa siinaysa. Kuwa la siiyena waxaa ka mid ahaa Ummu Ayman. Markii Khaybar la furtay ee hantidii ay badatay ee qof waliba Khaybar uu wax ku yeeshay, ayaa muhaajiriintii waxay dooneen geedihii la siiyey inay dib ugu celiyaan walaalahooda ansaara, maadaama Ilaahay uu ka kaafiyey. Ummu Ayman baa ka mid ahayd. Ummu Ayman baa loo yimi oo waxaa la yidhi geedihii soo celi. Nabigaa la isula yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waxay tidhi, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan celinayn. Nabigu waxa uhi, waanu kuu labanlaabayna, 10 baanu ku siinayna, 5 baanu ku siinayna. Mar walba nabigu waa u badinaya, u celi. Anas ibnu Maalik iyo faamligooda lahaa, geedahooda u celi, anaa kuu labanlaabaya. Maya bay tidhi. Nabigu waa u badiyey calayhi salaatu wasalaam, maya. Mar walba waxay leedahay laa wallah. Nabiga way ka diidaysay ilaa 10 labanlaab wax gaadhaya nabigu uu gaadhsiiyey, markaasay ogolaatay. Waxaa la mid a xadiidka isaguna Bukhaari ku yimi, gabadha Bariiro la yidhaahdo, markii la xoreeyey ee waxa weeye ninkeedu uu addoonnimada baaqi ku ahaa, nabigu wuxuu siiyey khiyaar buu siiyey ninkeeda addoonka inay la joogto iyo inay fasakh ka qaadato. Dabadeedna waxa weeye waxay dooratay fasakh inay ka qaadato. Maalmihii dambe waxaa la arkay ninkeedoo ka daba ooyaya suuqa dhexdiisa, aad baa loola yaabay. Nebigu waa u yeedhay gabadhii, waxa uu ku yidhi, ku noqon ninkaaga. Amar buu ku siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna fiqi bay lahaydee way weydiiso, waxay tidhi, nebi Allow, ma amarba? Wuxuu idhi nabigu, maya, ee waa talo, walow lafdigu uu amar ku soo baxay. Waxay tidhi, hadday talo tahay oo bimacnaa amar sharciyo la igu waajibinaya aanay ahayn inaan ku noqdo Muqiid, laa xaajata lii fiih, waxba ugama baahno, yacni taladaadana aqbali maayo, ninkaana ku noqon maayo. Marka masaa'ishaasoo dhan waxay noo tilmaamaysaa wixii qaabkaa u soo baxa in waxa weeye aanay ahayn nabiga in la khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Taa Iyo ta dadka hadda ay sheegaanna yaan laysku khaldin, oo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee sharciga ah, sida axaadiistan buyuuca ku saabsan oo kale, ama axaadiista ku saabsan qofka hantidiisa inuu nabigu amar ku siiyey sharciga ah, waxa weeye lagu celin maayo antum aclamu biumuuri dunyaakum iyo waxyaabaha la midka ah. Wixii sharci noqdee amar iyo nahyi soo baxa ee ummadda u soo baxa sideeda ayaa loo qaadanaya. Laakiin kuwan waa kuwa axwaal khaasa leh, axwaashaas ayaynu masalada u tilmaamay. Amaa masaladeenna, Jaabir bnu Cabdillaah markuu nabiga ka iibsanayey, uu ka iibinaya awrkiisa, shardi buu xidhay ah ilaa Madiine laga gaadhaya, maadaama ay safar ahaayeen, gaadiidkaana uu u baahan yahay, inuu intaasii fuulo. Qadiyadda waxaa loo yaqaanaa istinaau manfacatin macluumatin fi lmabiic, dan la og yahay inuu qofku ka soo reebo shaygii uu iibinayay. Cimaamadaydan baan kaa iibinaya, laakiin ilaa aan cimaamad kale ka soo iibsanayo ama aan xaafadaydii gaadhayo cimaamad labaad aan ka soo qaadanayo, waxa weeye iidda inta noocaasa aan sii xidhnaaday. Gaadhigii baa la kala iibsaday, 2 cishaan u baahanahay oo howlo badani ay iga yaallaan, labadaa cisho ayaan gaadhiga sii isticmaalaya. Shardiga noocaas ee dan cayiman, ama xagga baa'ica ka iibinaya ha noqoto ama mushtariga ha noqoto, shardiga noocaasa bayca ma lagu shardiya mise lagu shardin maayo? Culimmadu aqwaal bay kala yihiin. Jumhuuru ahli lcilmi waa sida loo badan yahi, shaaficiyaduna ay ka mid yihiin, waxay leeyihiin shardiga noocaasi ma bannaana. Intaynaan aqwaasha u gelina, waxaynu tilmaamaynaa shuruuddu saddex qaybood weeye. Shuruudda noocaasa saddex baynu u qaybinayna: shartun yuwaafiqu muqtada alcaqdi, wa shartun yukhaalifu, wa shartun laa yaqtadiihi walaa yukhaalifuh. Waa saddexdaa nooc weeye. Shardiga koowaad waa shardi heshiisku uu keensanayo, heshiiskaaba keensanaya, yuwaafiqu muqtada alcaqd, heshiiskaa keensanaya. Shardiga noocaasa waa laysku waafaqsan yahay. Shardinimadiisuna waa min baabi tawkiid, wax cusub may faa'iideyn, wax cusub may faa'iideyn, waaba wixii loo jeeday ee maqsuudka ahaa. Ka noocaasa waa laysku waafaqsan yahay. Xaqiiq ahaanna shardi uma aha, waayo macnaha uu tilmaamaya shardigaas waxaaba keensanaya iibkaa keensanaya, iibkaa keensanaya. Gaadhi baad iibsanaysa, waxaad leedahay gaadhigaa waxaan kugu shardinaya inuu waxa weeye munaasib u yahay in waxa weeye lagu safro maalan, ama in lagu socdo. Dee gaadhiga waxa loo iibsanayaaba waa in lagu safro, la isticmaalo. Waxa keensanaya heshiiskaa keensanaya. Haddii la shardiyo wax dhiba ma laha, waana la isku waafaqsan yahay. Laakiin qolana shardi bay ku sheegayaan, qolana iska ta'kiid bay ku sheegayaan, shardi ma aha. Qaybta labaad waa shardi heshiiska khilaafsan. Gaadhigan kaa iibinaya, laakiin waxaan kugu shardinayaa inaadan kaxayn oo aadan kaxaysan, ama inaan la istaadhin oo aan laga faa'iidaysan. Ka noocaasna waa laysku waafaqsan yahay baatil inuu yahay, waayo shayga waxaa loo iibsanaya in laga faa'iidaysto, wixii laga faa'iidaysanaya loogu talagalay shardiga diidayana lama ogola. Kaana waa laysku waafaqsan yahay. Ka saddexaad waa ka laysku hayo, waa shardi caqdigu keensan maayo, mana diidayo, lidna kuma ah. Waa sida kaa Jaabir oo kale. Yacni markuu Jaabir awrkiisa uu nabiga ka iibinaya calayhi salaatu wasalaam, heshiisku ma keensanayo ama iibkaasi keensan maayo ilaa Madiine inuu sii isticmaalo, mana diidayo, heshiisku mana diidayo. Ka noocaasaa laysku hayaa. Jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihin shuruudda noocaasi ma bannaana, shuruudda noocaasi ma bannaana, in la shardiyana ma aha, tixgelinna ma laha. Qowlka labaad waa riwaaya can alimaami Axmed laga soo naqliyey. Imaamu Axmed riwaayo laga soo naqliyey waxa uu leeyahay Iibkaasi waa saxiix. Shardiga noocaasana in la shardiya waa mid bannaan wey, haddii nafci iyo dani iyo dheefi ay ku sugan tahay. Waana sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo ay xoojinayaan, adiladuna ay tilmaamayso. Qowlka labaad wey. Qowlka saddexaad Imaamu Axmed ayaa isagu ku tegay oo ah waxa weeye, waana qowlka macruufka ah Imaamu Axmed ka ah. Qowlkaasi waxa uu yahay hal shardi waa la ogolyahay, laakiin ka badan lama ogola. Waana sida Isxaaq ibnu Raahuya iyo Awsaaciya ay ku waafaqayaan. Qolo waliba adilay daliishanayaan. Jumhuuru ahli lcilmi waxay daliishanayaan adilada tilmaamaysa shuruuda in la diiday. Walaa shartaani fii bayc, laba shardi lama ogola, shardiguna waa la mid bay yidhahdeen. Xadiidkii tilmaamayay naha can baycin wa shartin oo inoo soo socda ayay waxa weeye daliishadeen iyo axaadiista la midka ah iyo shuruudaasi bayca inay waxa weeye dabrayso oo ay qaydayso oo wixii iibku uu keensanayay lid inay ku tahay, waxyaabahaasoo dhan bay jumhuurtu daliishadeen. Imaamu Axmed qowlkiisa odhanaya laba shardi iyo wixii ka badan lama ogola, midna waa la ogolyahay, wuxuu daliishaday xadiid inoo iman doona, laa yaxilu salafun wa bayc walaa shartaani fii bayc. Xadiidkaas oo tilmaamaya iibka laba shardi in lagu xidhaa ma bannaana, ayaa waxa uu tilmaamay in laga fahmaya hal shardi in la ogolyahay, laakiin laba iyo wixii ka badan inaan la ogolayn. Laakiin markaynu soo khulaasayno waxaynu leenahay qowlka xoogga badani waxa uu yahay shuruuda aan caqdiga khilaafsanayn in bayca lagu xidhaa inay bannaan tahay. Tana waxaa u daliila xadiidkan Jaabir bnu Cabdillaah ee Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqayaan ayaa waxa weeye ku cad oo daliil u ah. Daliilka labaad, naha can ithunya ila an tuclam. Xadiidka Muslim wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidku tilmaamaya, nabigu waxa uu diiday shay in la soo reebo ilaa in la ogaaday mooyaane. Xadiidkaasina wuxuu ka mid yahay axaadiista jumhuurtu ay u daliishatay shardigu inaanu bannaanayn, waayo shardigu waa istinaa. Naha can ithunya ay can alistinaa, iibka in wax laga soo reebana nabigu waa diiday. Jumhuurtu iyagu saasay u daliishanayeen, laakiin waxaa daciifinaya istinaaga oo xadiidka waxa la socda ilaa an tuclam, waxaana ka soo baxaysa shardigii ama istinaagii haddii la ogaado oo macluum uu yahay inuu bannaan yahay baa xadiidka ku cad. Waana daliilka labaad ee xadiiu Jaabir bni Cabdillaah sii xoojinaya. Xadiiu Jaabir bni Cabdillaah shardiga uu xidhay waa mid la garanayo, washtaradtu xumlaanahu ilaa ahli, ilaa ehelkayga aan ka gaadhaya inaan sii manaaficaadsado ayaan shardisanayaa buuri. Marka waxaa loo og yahay meesha ay manfacadaasi ku dhammaanaysa ayaa loo ogyahay. Mar waxaa laga yaabaa xilli inay noqoto maalin iyo labaan manaafacaadsanaya, waxaa laga yaabaa boos inay noqoto ilaa meel hebla ayaan manaafacaadsanaya. Muhimaddu waa in la ogaado manfacada noocaasa ama shardiga noocaasa inta uu ku egyahay, waa in la ogaado. Xadiidkaasina waa ku cadiya, waana xadiis saxiixa weeye. Waxaa kaloo lagu sii xoojinayaa almuslimuuna cala shuruutihim, muslimiintu waa waxay shardistaan, ilaa shartan axalla xaraaman aw xarama xalaala mooyaane. Shardi shay xalaala xaaraantinimaynaya, mid xaaraanana xalaalaynaya mooyaane. Shuruudana asal waxa u ah inay bannaan tahay. Xadiidkana waa loo daliishaday, hadal baa ku sugan, laakiin culimada qaar waa xoojiyeen. Qowlkaasaa xoog badan. Jumhuurtu waaba jumhuuru ahli lcilmi, waaba culimada badankooda. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen Jaabir bnu Cabdillaah ee masalada ku cad maxay kaga jawaabayeen? Waayo way adag tahay xadiis Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqaan, masaladana sidaa ugu cad, in si sahlan jumhuurtu ay u khilaafto mas'ale waxa weeye sahlan ma aha. Waxay isku dayeen jumhuurtu xadiidka jawaabooyin inay kaga jawaabaan. Jawaabaha waxaa ka mida, waxa meesha ka dhacay iib maaha bay yidhahdeen. Qadiyaddu iibba ma aha ee waa siismo.
Laakiin siismadaas ayuu nabigu jeclaystay qaab iib inuu u dhigo, waayo haddii qofka shayga aad ka iibsato oo aad ugu dhigto qaab iib, oo markuu shayga lacagtiisa kuu keeno shaygiina aad tidhaahdo iska hay, lacagtana ha isiina hayso, way ka sahlan tahay inaad tidhaahdo shaygaasaan ku siiyey. Marka waa hibo, laakiin loo dhigay qaab iib loo dhigay. Ka noocaas ayay ku jawaabeen. Jawaabtaana waxaa daciifinaysa alfaadda xadiiska ku timi. Nabigu waxa uu leeyahay bicnii, iga iibi Jaabiro. Maya buur, wuxuu ku soo celiyey bicnii, iga iibi. Alfaaddana waxaa asal u ah in lagu qaado macnaha ka soo degdegaya. Bicniihi baycna waa la yaqaanaa, waa iibka macruufkaa wey. Jawaabta noocaasi jawaab xoog badan maaha. Waxaa kaloo sii daciifinaysa oo xadiidka laga fahmaya cidda shardiga samaysay nabiga maaha calayhi salaatu wasalaam, ee waa Jaabir bnu Cabdillaah. Taana waxaynu ka fahmaynaa Jaabir bnu Cabdillaah markuu nebiga shardiga uu ku xidhayo, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa wax laysla yaqaana xilligaa inay ahayd qofku inuu xaq u leeyahay shay hadduu iibinayo in muddo ah inuu manaaficaadsado, inuu shardisto inuu xaq u leeyahay. Waayo Jaabir baaba nabiga kula dhacay calayhi salaatu wasalaam. Inay tahay shay la isla yaqaana xilligaas ayaynu ka faa'iidaysanaynaa, nebiguna uu u sugay oo uu waxaweeye ku waafaqay oo ka aqbalay. Marka qowlka saxiixa ah waa qowlka aynu tilmaannay shuruuda in la sameeyaa inay bannaan tahay. Masaladii macruufka aynu hore u sheegayna duruusahaygii horena waa la xasuustaa baan filaya. Cabdulwaari ibni Saciid Al-Canbari ninka la yidhaahdo oo muxadisiintii waaweynaa ka mida ayaa Maka ayuu yimi xilli xaja. Dabeedna waxa uu la kulmay fuqahadii waaweynayd ee fiqiga loo daba fadhiisanayo Maka ku dhan, Ibnu Shubruma, Ibnu Abi Layla iyo Abu Xaniifa, oo saddexduba ay joogaan. Dabeedna waxa uu u tegay Abu Xaniifa, waxa uhi waxaan ku weydiiyaa haddii wax la iibinayo oo shardi lagu xidho sharcigu muxuu ka qabaa? Abu Xaniifa waxa uu yidhi albaycu baail washartu baail, labaduba waa ka kac buuri, shardiguma ansaxayo, iibkuna ansixi maayo, labaduba waa ka kac. Wuxuu idhi Ibnu Abi Laylaan u tegey oo isna fuqahadii ka mida, dhammaantoodna waxay ahaayeen ahlulciraaq walkuufa ayay ahaayeen. Ibnu Abi Layla waxa uu yidhi albaycu saxiix washartu baail, iibku waa ansaxaya, shardiguna waa ka kac wey, wax ka soo qaad mala. Ibnu Shubruma ayuu u tegay, isaguna waxa uu ihi albaycu saxiix washartu saxiix, labaduba waa saxiix. Dabeedna Abu Xaniifu dib ugu noqdo, waxa uu ihi shiikh hebel iyo shiikh hebel baan u tago, waa ku khilaafeen, waay saddexduba waa iskhilaafsan yihin. Ibnu Abi Layla iyo Ibnu Abi Shubruma, Ibnu Shubruma labaduba saasay leeyihin. Abu Xaniifa waxa uu waxay sheegayaan anigu ma ogi, laakiin xadaanii Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddi ana nabiya sal allahu alayhi wasalam nahaa can baycin wa shartin. Anigu taasaan taagana. Nabigu waxa uu diiday iib shardi la socda, nabigu waa diiday, lama ogola, waa ka tegey. Ibnu Abi Layla ayuu u tegey, qadiyadii buu u sheegay. Abu Xaniifa iyo Ibnu Shubruma waa ku khilaafeen. Waxa ui waxay sheegayaan anigu ma ogi, laakiin nabigu waxa uu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiid inoo soo socda, xadiiu Bariira, qisat lwalaa ayuu soo daliishado. Waxa uu yidhi waxa weeye wainama alwalaau liman actaq. Yani nabigu waxa uu diiday iibkana waa socodsiiyey oo Caaisha inay gabadhii addoon tahayd ay soo iibsato nabigu waa u banneeyey, iibkiina waa la socodsiiyey. Shardigii ay xidhanayeen qolada kaley lahaayeen walaha annagaa iskalena nabigu waa celiyey. Khudiiha washtaritii lahum wainama alwalaau liman actaq. Yacni ka qaado oo ka iibso, shardigoodana ku waafaq, laakiin shardi soconaya maaha, waayo walaaga waxa iskale kii xoreeyey baa iskale. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya in waxa weeye shardigii la celiyey iibkiina la socodsiiyey, laakiin shardiga la celiyey waa mid khilaafsan muqtada alcaqd.
Waa kii laysku waafaqsanaa, laakiin shiikhu caam buu ka dhigay. Waa Ibnu Abi Layla xadiidkaasuu isaguna daliishaday, iibkii oo ansaxay. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya, iyo shardigii oo la celiyey. Ibnu Shubruma u yimi Cabdulwaari Ibnu Saciid, waxa uu yidhi Ibnu Abi Layla iyo Abu Xaniifa labaduba waa ku khilaafeen, ee maxaad adigu labadaba saxiix uga dhigtay, iibka iyo shardiga labadaba? Waxa i waxay sheegayaan anigu ma ogi, laakiin waxa weeye waxaa ii daliila xadiiu Jaabir bni Cabdillaah, washtaradtu xumlaanahu ila ahli. Nabigu shardigana waa aqbalay, iibkana waa socodsiiyey, iibkana waa socodsiiyey. Waa xadiidkan aynu hayno. Saddexda shiikhna, Ibnu Shubruma iyo Ibnu Abi Layla iyo Abu Xaniifa, waxa qowlkiisu uu saxiix yahay ninka yidhi waxa weeye albaycu saxiix wshartu saxiix, oo ah Ibnu Shubruma, kaasaa qowlkiisu saxiix yahay. Axaadiista ay isu daliishadeenna waa inoo imanaysa. Xadiiu Jaabir bnu Cabdillaah baana uga xoog badan. Amaa xadiidka labaad ee uu daliishanayo Ibnu Abi Layla, shardiga la shardistay waa kii laysku waafaqsanaa, waa shardiga khilaafsan caqdigu waxa uu keensanayo, ka noocaasa waa la celinaya. Abu Xaniifa xadiidkiisuna laa asla lahu bay culimmadu tilmaameen, waa inoo soo socda, asal ma laha, waa xadii waxa weeye aan sugnayn. Can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacala canhuma qaala, waxa uri actaqa waa xoreey rajulun nin oo minaa annaga naga mida haddaanu ansaarnahay, cabdan lahu addoon uu leeyahay buu xoreeyey, can dubur, ay can duburi xayaatihi, noloshiisa dabadeed ayuu xoreeyey. Yani dubur waxaa looga jeedaa dubur alxayaa, noloshiisa, ninkaa noloshiisa waxa ka dambaysa dhimasho, geeridiisa ayuu xoreeyey addoonkaas. Macnuhu wuxuu u dhacaya haddii aan dhinto addoonkaygaasi waa xor. Waxaa loo yaqaanaa alcabd lmudabar baa loo yaqaanaa, addoonkii la xoreeyey marka la dhintay dabadeed. Walam yakun lahu maalu, xoola uma sugnaanin hayruhu aan addoonkaa ahayn, yacni ninkaasi xoolo kale ma lahayn. Fadacaa bihi nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waa u yeedhay, fabaacahu waa iibiyey. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka isku waafaqay. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya masale muhiim oo ah haddii qof addoon uu xoreeyo, xornimadiisana uu ku xidho markuu dhinto dabadeed, waxay noqonaysaa baabulwasiya. Xorayntaasina xoolaha raasumaalkiisa ka bixi maysa, ulukay ka baxaysa, ulu bay waxa weeye ka baxaysa. Marka waxa weeye addoonka noocaasee la xoreeyey waxa bannaan in la iibiyo. Masaladu xadiidku tilmaamayaana waxay tahay hal yajuusu baycu lcabdi almudabbar, addoonka sidaa loo xoreeyey in la iibiyaa ma bannaan tahay mise ma bannaana? Jumhuuru ahli lcilmi waxay yidhaahdeen way bannaan tahay in la iibiyo. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed waxay ku sii xidheen si mutlaqa inay u bannaan tahay in loo iibiyo, ha loo baahdo ama yaan loo baahan. Iibka noocaasi waa markuu sayidku uu noolyahay, ninkii xoreeyey markuu noolyahay in la iibiyaa inay bannaan tahay. Ninbaa addoon uu leeyahay buu xoreeyey, laakiin xorayntiisa wuxuu ku xidhay markuu dhinto. Inta uu nool yahay ma iibinaya mise iibin maayo? Hadduu iibiyo wuxuu ka noqday xorayntii uu xoreeyey ee uu ku xidhay markuu dhinto dabadeed ayuu ka noqday. Ta noocaasa Imaamu Shaafici iyo Axmed waxay leeyihiin mutlaqan way bannaantahay, waayo tabaruc buu ahaa. Tabarucii haddii uu ka noqdo waa mid u bannaan waxa weeye in la iibiyo. Xadiidkanna waa loo daliishaday oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii oo nool ayuu yidhi waxa weeye iibi, oo nabigu isagoo la socda ayuu iibiyey, kadibna waxa weeye nabigu saasuu ku ansixiyey. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen ma bannaana in la iibiyo inay baahi timaaddo mooyaane. Waa sida xadiidkan oo kale riwaayaadka waxaa ku yimi walam yakun lahu maalun hayruhu faxtaaj, xoolo kalena ma lahayn, kadibna ninkiibaa baahday, xoolana wuxuu ka leeyahay addoon.
Uu ku talagalay inuu xoreeyo haddii uu dhinto, oo xornimadiisa uu ku xidhay, geeridiisa uu ku xidhay. Xaalat lxaaja sida riwaayada laga fahmayo, maadaama ninkaasi looga iibinayay addoonkiisa baahi ku timi awgeed, xaaladda baahi ay timaaddo way bannaan tahay in la iibiyo addoonkii mudabbarka ahaa. Laakiin haddaanay baahi iman oo qofku uu ka kaaftoomayo, ma bannaano waxa weeye inuu ka noqdo. Qowlka noocaasina xooggiisa ayuu leeyahay, riwaayaduna way tilmaamaysaa. Laakiin Imaamu Shaafici iyo Axmed waxay leeyihin, maadaama xaaladda la banneeyey loo baahday, xaaladaha kalena waa la mid bay yidhahdeen, oo waa la xukum oo waa looga qiyaas qaadanaya. Qadiyaduna waa qadiya tabaruc weeye. Laakiin sida munaasibkaahi waxay tahay in baahi lagu qaydo ayaa waxa weeye axwad ah oo ixtiyaad ah. Waxaa kaloo xadiidku inoo tilmaamaya haddii qofkii uu dhinto, xaaladaasi waa inta uu noolyahay, haddii uu dhinto addoonka noocaase la xoreeyey, ma wuxuu ka xoroobayaa ra'sulmaalka, oo bimacnaa hadduu keligii yahay saasuu ku xoroobay, mise waxaa loo eegayaa ulukaa loo eegaya? Waxay culimmadu waxa weeye yidhaahdeen oo loo badan yahay, ijmaacna lagu soo naqliyey, uludka inuu ka baxayo, oo bimacnaa haddii qofku saddex addoon uu leeyahay, xoolo kalena aanu lahayn, saddexda addoonna dhammaantood uu yidhaahdo markaan dhinto waa xor, saddexda addoon midunbaa xoroobaya, labada kalena addoonnimaday baaqi ku noqonaya, uluun baa la ogolaya. Waa wasiyadoo kale, saddexduba xoroobi maayaan. Tana waxaa u daliila axaadiista qaar waxaa ku yimi ninbaa lix addoonoo uu leeyahay ayuu xoreeyey, lix addoonoo uu leeyahay. Dabeedna nabigu waa u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, xoolo kalena ma lahayn. Lixdii addoon ayuu nabigu saddex u qaybiyey, laba iyo laba iyo laba ayaa loo qaybiyey. Bakhtiyaa nasiib baana loo sameeyey, afarna addoonnimadii baa lagu baaqi yeelay, labana waxaa laga dhigay xor baa laga dhigay. Labadaas la soco waa ulu, waa ulu. Lixda uludkeedu waa laba, saddex meeloodoo meel marka loo qaybiyo lix, laba weeye. Labuu nabigu xoreeyey, afarta kalena waxaa laga dhigay addoommo ayaa laga dhigay. Sidaas ayaa waxa weeye saxiixa. Wacan Maymuunata radia allahu tacala canha zawji nabiyi sal allahu alayhi wasalam ana faaratan jiir waqacat waa ku dhacday fii samnin subag bay ku dhacday, famaatat fiihi waa ku dhimatay. Fasu'ila nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa la weydiiyey canha, xaaladda noocaasa ayaa la weydiiyey. Faqaala waxa uu yidhi nabigu: alquuha, tuura, iyo wamaa xawlaha, waxa hareeraheeda ahaaday ee dhinacyada ka xiga meesha ay ku baktiday, wa kuluuhu, cuna. Rawaahu lbukhaari. Zaada Axmed wanasaa'i waxay ziyaadiyeen fii samnin jaamid, waa subag jaamida oo fadhiya ayuu ahaa. Ziyaadada noocaasa xadiidka Bukhaari baa soo warinaya, waana xadiid saxiixa. Ama ziyaadada Nasaa'i, Cabduraxmaan ibnu Mahdi shiikha la yidhaahdo ayaa la keliyoobay, culimo badanina waa daciifiyeen oo shuduud bay ku tilmaameen, sida waxa weeye Imaamu Lbukhaari oo kale. Ziyaadada noocaasa shaad buu ka dhigay, Ibnu Taymiyana isaguna shaad buu ka dhigay, in badanoo muxadisiinta ka midina waa daciifiyeen. Waayo Cabduraxmaan ibnu Mahdi wuxuu ka warinayaa xadiidka Imaamu Maalik, Imaamu Maaligna a'immo aad u badanoo waaweyn ayaa xadiidka ka qaadanaya. A'immadaasina waxay isku waafaqeen ziyaadada noocaasa inaan la sheegin, bimacnaa subagaasi inuu fadhiyo iyo inuu dhalaashan yahay labada midna waxa weeye lama sheegin. Marka ziyaadadaasi ma sugnaa. Ama masalada xadiidku inoo tilmaamaya waxay tahay subagii iyo saliiddii iyo caanihii iyo wixii la mid ah ee aan biyaha ahayn haddii jir uu ku baktiyo in waxa weeye laga saarayo, inta ku dhowna waxa weeye la raacinayo ee ka agdhow, inta soo hadhayna ay daahir tahay oo la cunayo. Haddii la cunayana waxa bannaan in la iibiyo, in la iibiya bannaan. Waayo baabkaynu ka hadlayna waa baabka iibka, ama baab cunto keliya Haddii laga hadlayo kitaab lacima lagu keeni lahaa wakuluuhu cuna. Laakiin cuniddaa la cunaya waxa ka dhalanaysa haddii la banneeye cunidiis in la iibiyaana inay bannaan tahay. Haddii la xarimi lahaana waxaa ka dhalan lahayd in la iibiyaa inaanay bannaanayn. Marka ninkii subaga ka ganacsanayay, ama mid dhalaashan ha noqdo ama mid fadhiya ha noqdo, haddii jiir iyo wax la midii ay kaga baktiyaan, inta ku dhowunbuu qaadayaa, inta kalena waa iibinaya oo waa ka ganacsanaya, waana isticmaalaya hadduu u baahdo inuu cuno. Xadiidku masaladaasuu inoo tilmaamayaa, waana qowlka xooga badan ee culimmada qaar ay ku tageen. Jumhuuru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen waxaa la kala qaadaya subaga fadhiya iyo ka dhalaashan baa la kala qaadaya. Haddii uu yahay jaamid, mid fadhiya hadduu yahay, alquuha wamaa xawlaha wey, waayo bakhtigaa najaasadiisu gudbi mayso oo waxa weeye inta kale gaadhi mayso. Intaa waxa weeye adag ee dhinacyada ka xigta ee jidhkiisa taabatay, inta noocaasa ayuunbaa la qaadayaa, inta soo hadhayna waa daahir bay yidhahdeen. Amaa haddii uu dhalaashan yahay oo uu waxa weeye gunta uu galo quuso, ta noocaasa waxay leeyihiin waa la ysla daadinaya, waa la ysla daadinaya. Waxayna daliishanayaan ziyaadadan bay daliishanayaan, xadiidka soo socda oo kala qaadayanana waa daliishanayaan. Laakiin waxaan leenahay ziyaadadani waa daciif, xadiidka inoo soo socday kala qaadaya ka fadhiya iyo ka dhalaashanna waa daciif, sida inoo iman doonta. Asalkaynu isla noqonaynaa. Asalku waxa uu yahay shaygaa ku dhacay jiirku haddii uu ku baktiyo subagii iyo wixii la mida waa bakti. Jiirkuna dhiig buu leeyahy, waxbuu nijaasaynaya, baranbaro iyo duqsi iyo shinni iyo tukaan kutaantii iyo waxa la midka ah, waxyaabaha noocaasi aan dhiigga lahayn iyadu dhib keeni mayso, baktina ma yeeshaan, baktina waxa weeye ma yeeshaan. Waayo shaygu wuxuu bakti ku noqdaa shayga dhiigga leh ee aan dhiigga laga sii dayn baa bakti noqda. Marka xasharaadku haddii ay ku dhacaan iyagu dhib ma laha, baranbaradu hadday ku daadato waa laga daadinaya, laakiin jiirkoo kale hadduu ku baktiyo waa bakti, waana nijaas weeye. Waxaynu eegaynaa inuu bedelo. Hadduu subagii urtiisa iyo midabkiisa uu bedelo waa nijaas weeye, waa la isla daadinaya. Haddii aanu bedelinna inta ku dhow, ama ha dhalaashanaado ama ha fadhiyo, inta ku dhow baa laga qaadaya, inta kalena waa la isticmaalaya, waana daahir weeye, waana la cunayaa, waana la iibinaya. Qowlka noocaasa ayaa xoog badan, asalkuna waa sidaas. La kala qaadi maayo inuu qullatayn gaadhay iyo inaanu gaadhin, inuu badan yahay, inuu yar yahay, la kala qaadi maayo. Xadiidku wuxuu ku yimi biya, idaa balaga almaau qullatayn, halkaana waataynu kusoo faahfaahinay, laakiin waxyaabaha kale loo kala qaadi maayo. Shaaficiyadu iyagu waxay leeyihiin shayga maa'ica ah oo subagii dhalashanaa oo kale iyo saliiddii iyo wixii la mida, hadday najaasaba taabato, ama ha isbedela ama yaanu isbedelin, qullatayn ha ka bato yaanu gaadhin, ha yaraada ha bato, bimujarad almulaaqaa buu ku nijaasoobaya. Najaasadu taabashada ay taabatay intay doontaba ha leekaato, subagaasina intuu doono ha bato, taabashada uu taabtay ayuu ku nijaasoobaya. Oo sida shaaficiyadu ay qabaan. Hadduu nijaasoobana in la iibiyaa ma bannaana, in la cunaana ma bannaana, waxa weeye waxyaabahaasoo dhani ma bannaana. Laakiin qowlka noocaasi ma xoog badna, dhibaatooyin badan baana ka dhalanaya. Ninkii foostada subaga ah isu keenay ee ka ganacsanayay ee hantiba intaa ka lahaa, haddii najaas yare ay ku duusho waxna aanay ka bedelin, foostadaba daadi haddii la yidhaahdo iibkeeduna kuuma bannaana, waa qadiyad aad u culus weeye. Marka waxaynu leenahay raajix waxa uu yahay inaanay wax dhiba lahayn, loona kala qaadi maayo inuu qallalan yahay iyo inuu dhalaashan yahay loo kala qaadi maayo, laakiin waxaa loo kala qaadaya inuu wax bedelo oo shaygaasi inuu bedelayo inaanu bedelin ayuunbaa loo kala qaadaya. Waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu xoojiyey, Imaamu Axmedna laga soo naqliyey riwaaye uu leeyahay, Ibnu Baasna uu waxaweeye ku nuuxnuuxsaday, Cabdulaahi ibnu Cabaas iyo Cabdulaahi ibnu Mascuudna waxa weeye laga soo naqliyey labada saxaabi.
Ee culimmadii waaweynaa ee saxaabada ka mida. Xadiidka labaad oo kan sii caddaynaya waxa uu leeyahay waa xadiiu Abi Hurayra radia allahu tacala canhu qaala waxa uhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: ida waqacat ilfa'ratu, jiirku hadduu ku dhaco, fi samni, subaga, fain kaana jaamidan, hadduu yahay mid fadhiya, faalquuha, tuuraya, wamaa xawlaha, waxa dhinacyadiisa ahaaday. Wain kaana maa'ican, haddii uu yahay mid dareeraya oo dhalaashan haddii uu yahay, falaa taqrabuuhu, ha u dhowaanina. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Waqad xakama, waa ku xukumay, calayhi, xadiidkan dushiis, Albukhaariyu wa Abu Xaatimin bilwahmi, khalad bay ku xukmiyeen. Waana sida ay tahay, waayo xadiidka waxaa soo warinaya Macmar ibni Rashid can Ibni Shihaab Alzuhri can Ibni Lmusayab can Abi Hurayra. Sanadkiisu waa sidaas. Markaynu eegnana Macmar iyo Ibnu Shihaab iyo Saciid ibnu Lmusayab waa a'imo aad iyo aad u waaweyn, laakiin waxaa dhacday Macmar inuu xadiidka ku khaldamay, sanadkiisana waa ku khaldamay, matnigiisanana waa ku khaldamay, labadaba waa ku khaldamay. Sanadka waa ku khaldamay oo sanadku waxa uu yahay sida culimmada kale ee ka qaadanaya xadiidka Ibnu Shihaab waa Ibnu Cuyayna, Sufyaan Ibnu Cuyayna iyo Imaamu Maalik iyo a'immo waaweyn. Sanadka waxay ka dhigeen can Ibni Shihaab can Cubaydillaah can Ibni Cabbaas can Maymuuna. Sanadka saxiixa ee Bukhaari ku yimi waa sanadka noocaas. Macmar xadiidkan wuxuu ku sheegay meesha Basre la yidhaahdo. Macmar wuxuu Basre ku sheego lama qaato, meelaha kale waa la qaataa, waayo waxa uu tegay isagoo bilaa kutuba. Muxadisiintii baa isugu yimi Basra, axaadiis bay ka qaateen aanu iska hubin, kutubteediina aanu sidan, kadibna khalad badan baa ku dhacay. Xadiidkanaana ka mida axaadiista uu ku khaldamay. Culimmada ka qaatay xadiidkanna in badanoo ka mida waxay yihiin khaladkan ka qaatay culimmadii iyo muxadisiintii Basra weeye. Marka waxa weeye waa khalad xagga sanadka kaga dhacay. Xagga matnigana tafsiirkan uu kala qaadayo fain kaana jaamidan iyo wain kaana maa'ican, hadduu dhalaashan yahay iyo hadduu fadhiyo, ka noocaasina ma sugna. Oo sanadka Bukhaari, Ibnu Shihaab can Cubaydillaah can Ibni Cabbaas can Maymuuna ee jahaabidadu ay isku waafaqeen tafsiil kuma sugna, labada lama kala qaadin, sidaynu ziyaadadii Nasaa'iba aynu waxa weeye usoo daciifinay. Marka qadiyadda noocaasa ka xadiid ahaan waa xadiiu Abi Hurayra, waa khalad oo ma sugna. Xadiidkaasina wuxuu u noqonayaa xadiidka Maymuuna aynu soo dhaafnay. Ka ziyaada ahaanna uma sugna, xadiidka Bukhaari ziyaadadiisuna iyaduna ma sugna. Marka aslu lmas'ala oo ah maa'ic iyo jaamid in la kala qaadaa ma sugna. Haddaanay sugnaanna asalku waa inaan la kala qaadin weeye. Hada wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi waslm. Naam.
Waataynu sheegnay dhiigga in aan la iibinayn,
Dhiigga lama iibiyo, naam.
laakiinse dadka qofka u shubaya sharaab iyo cabitaan waxba u keenay.
Nacam, maya, ta noocaasa qofku haddii aanu isagu shardisan waxay iib noqonaysaa inuu yidhahdo maxaad igu siinaysa, la kala iibsado. Laakiin haddaad tabaruc u soo kaxayso, kadibna aad waxa weeye cabitaan iyo nafaqayn aad siiso, ta noocaasi wax dhiba ma laha, wax dhiba ma laha. Walow culimmada qaar ay yidhaahdeen axwadku waxa uu yahay qofku inuu iska ilaaliyo, laakiin wax dhiba ma laha insha Allahu tacaala. Waayo qofka laftiisa haddaa dhiigga laga shubto, dee wuxuu shidaal kaba sii dhigto, awood uu ka helo uu isaga baahan yahay. Hadduu dhiig shubo aad buu qofku u daciifaya. Marka in la siiyo wax dhiba ma laha, wax dhiba ma laha. Naam.
Sheekhana, waxaynu taqriirnay ama waxaynu saxiixa ku sheegnay qowlka saddexaad inuu yahay oo ah subaga haddii ku dhacday jiir, hadduu shumayo haddii kaleba inta ku jirta in ku dhow in la qaadayo.
Naam.
Caanihii iyo subagii iyo waxaasoo kale waxaynu ognahay wax ku dhow marka loogu xiro way iswada raacayaan haddaad tala qaad.
Naam.
Waa imaa in dee aad wixii daadiso, ma inta sara la daadinaya, ma koob baa lagu qaadaya, inta dhexaa la qaadaya, seeba intii hareeri ahayd see loo ogaanaya?
Markaad isaga qaadayso waxayna ku xidhantahay weelashay ku kala xidhan tahay. Yani maalan haddii jirkii uu ku dhaco baaldi oo kale, madiimada haddaad soo qaaddo, isaga inta ku dhow baad ku xaabinaysa. Waa inta adigu hadda aad og tahay wey.
Waa inta adigu aad og tahay, isaga iyo waxa ku dhow. Laakiin mar walba xukumku wuxuu ku xidhmayaa waxa weeye inuu isbedelay iyo inaanu isbedelin. Marka isaga inta ka agdhowna waad qaadaysa. Qadiyadda ku saabsan inuu intuu hoosta u muquuray meelo badan gaadhay, kadibna hadda meel kale uu joogo, adiga waxa weeye laguguma xidhin, xukumkaagama xidhna. Marka waxa weeye isaga iyo inta ka agdhow baa la qaadayaa, oo waxa weeye wixii weele lagu qaadaya lagu qaadaya siday awoodu tahay, mushkila ma laha. Waana macno culimmada qaar ay sheegaan oo xitaa ay ku daciifiyaan lafdigan maa'icnimada markay waxa weeye jaamidka xoojinayaan, oo ay leeyihiin dee jaamidka ayaa suuragala in waxa weeye meel keliya inuu ku joogo, laakiin maa'icu waxa weeye isagu suuragal ma ah. Laakiin waxaan leenahay shay walbo sharcigu uu sheego wixii ka suuragalaba qofka lagu kalifay, laa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha. Marka waxaan leenahay waa inta awoodda ah, isaga iyo waxa ka agdhown baad qaadaysaa, inta kale baaqiga soo hadhayna waxa weeye waa mid daahiroo ku bannaan wey. Yacni yaan la daadin baynu uga jeednaa, baaldigo dhan la daadin maayo. Naam.
Sheekh, waxaynu ka hadlaynay
Qadiyad kalaa jirta, markuu nabigu leeyahay kuluu, waa tii aynu hadda ka soo hadlayna. Amarka noocaasi waajibnimo maa. Qofku xaq wuxuu leeyahay inta uu ka wisiiso inuu daadiyo, inuu daadiyo xaq buu leeyahay, cidi ku khasbi mayso. Taas waa baab kale wey, ya waa baab kale. Naam.
inagii kalbiga ka soo hadlaynay inuu xayawaanada ugu liito.
Naam.
Shaaficiyaduna kutubtooda waxay ku qoraan matalan qofku markuu safarku ay ku yar yihiin biyahana xayawaan muxtaram uu u baahan yahay, inaanu ku weysaysanayn xayawaanka uu siinayo.
Ha. Naam. Naam.
Xayawaanka waxay ku xidhaan muxtaram inuu yahay.
Naam.
غeyr muxtaramna waxay ku sheegaan kelbiga iyo taariku salaadka iyo saddex waxbay ku sheegi jireen.
Dee hadda kalbigii unbaad wadaaye, muxtaramka ma kalbigaad ku sheegtay?
Maya, غeyr muxtaram.
Qaar muxtaram, haye, naam.
Marka waxay leeyihiin غeyr muxtaramka la siin maayo biyaha, laakiin muxtaramka waa la siinaya.
Naam.
Marka warkaa maxaa ka jira?
Taas waxay ku dhisan tahay qadiyaddu nolol iyo geeri bay ku saabsan tahay. Yacni eygii hadduu haraad u dhimanayo, biyihiina aanay kuugu wada filnayn, eygaa haraadka u dhimanayo inaad waraabise aad adigu wadato, iyo waxa weeye inaad ku gabagabaysato, waxa weeye haddaad labadaba jamcinayn, oo bimacnaa intaad ku weysaysato eygana wax ka siiso, oo labada mid aad u baahanaysa inaad eyga siiso aad gabagabaysato, iyo inaad waxa weeye adigu aad ku weysaysato eyguna haraad u dhinto, labada waa kii?
Xayawaan kelbi.
Eygu xaq ma u leeyahay inuu noolaado? Xaq buu leeyahay inuu noolaado. Waa ogtihiin gabadh baa jannada ku gashay ay inay badbaadiso. Marka taa lafteeda xayawaanun yakhtasu bihi shaaficiyadu way sheegaan, xayawaanuu gaar la yahay, xataa eyga waa la badbaadinaya. Eygaad badbaadinaysaa waadna gabagabaysanaysaa, waa in eyga la waraabiyo. Laakiin la odhan maayo eygiila waabaad u baahan tahay, aduu gaar kugu yahay, waad isticmaashaa, waa manaafacaadsataa, waxa weeye eygu ha dhinto adiguna weysaysan la odhan maayo. Ee biyihii hadday kugu filnaan waayeen eygaa la waraabinayaa, adiguna waad gabagabaysanaysa. Marka masaladu aw xayawaanin yakhtasu bihi bay ku sheegaan. Intaan anigu ogahay fiqiga in xitaa eyga laftiisa biyaha la siinayo. Waxay kaloo ku dhisan tahay masaladii ahayd eyga dhiiggiisu ma bannaan yahay? Muxtaramka waxaan ka mid ahayn gaalkii xarbiga ahaa, gaal dagaal inaga dhaxeeyo oo dhiiggiisu inoo bannaan yahay. Haddii waxa weeye uu haraad u dhimanayo, biyo aan idinku wada filnayn weyse iyo waraabkiisa aad hesho, waxa weeye waad ku weysaysanaysaa, gaalkaana waraabin maysid. Waa hadduu xarbiya, waayo muxtaram maaha. Laakiin hadduu heshiis inaga dhaxeeyo, gaalba haba noqdo, waa la badbaadinaya oo waa la gabagabaysanaya, biyahana isagaa la siinaya. Marka eyguna taasuu la mid yahay insha allahu tacaala. Haddaan lalahayn ayda in la dilaa bannaantaana waa la nasakhay. Amara biqatliha uma naha canha, xadiidkii Cabdulahi bni Mughafal. Markii dambe waa la diiday eyda in la yska laayo, waa la diiday. Marka eyga lama dilayo, inaan la dilayna muxtaram buu ku noqonaya xagga nolosha iyo dhimashada marka laga hadlo. Dhinacan kale markaynu ka hadlayno najaasadiisa iyo qurunkiisuna xayawaanaadka ayuu uga liitaa. Laakiin muxtaram markay halkaa kaga hadlayaan, ma istaahilaa inuu noolaado mise ma istaahilo ayay waxa weeye kaga hadlaan. Wallahu tacala aclam.
Kalbulcaquub gaalka xarbigaa ula mid noqonaya soo ma?
Ya kii dee dadka boqnogoynayay isaga waa in la dilo wey.
Kalbulcaquubku.
Marka muxtaram maaha kaas,